Ku tusaysaa, eeg dhulka kale markuu waxyaabo caynkaas ka dhaco, dhalinyaradii cashuurta ka ururisay meelahan markay qabsadeen, siday u soo wadeen dhakhtarkay siiyeen lacagtii. Dadku eeg siday u nidaamsan yihiin baad arkaysaa. Deena lukin inay idinkana waxaa laynaga dhaadhiciyay tukanaday jabsanayaan, maxay bay samaynay? Waa been. In la jabsadaba weeyaan dukaamada. Anigu waxaan rumaysanahay nimanka halganka aan ka qayb galayn ee dhiigga dadka ka jaqaya, ee u keenaya raashinka dhacay, ee ka lacagaystay, in xoog wax lagaga qaado, inaan la beryin. Sidii Muuse Biixi baa uu sheegayuu lahaa, bakhaar baan ishortaagaa, waan raraa raraa gaadhigoo, marka lacagta keen la yidhahdana qoriyaan tusaa, kaasaad ku leedahay baan ku idhahdaa buu yidhi. Tii buu maanta Gadabuursi u baahan yahay. Kuwan bakhaarada boqol boqolka, labadaba boqol ee gaadhi laga raraya habeenkii kootarabaanka Etoobiya tegay eele rabshadayna gelinayaan, waxa iyagay ku duulayaan. Waa inaad bakhaaradooda gashaan. Hadday bixin waayaan weliba waa inaad madaxa ka toogataan. Kayna Caamir la yidhaahdiyo waa ka ugu afxun weliba. Kan Cismaan Guulaadna waxaa ku shaqaysta ka Cabdi Xasan la yidhaahdo. Isagu suldaanu yahay maaha, Cismaan Guulada suldaanu maaha. Ninka isticmaalaa waa Cabdi Xasan Tukaale, jaadkana u qaada. Nooma aha Cismaan Guulo maaha. Bal weydiiya meesha lagu soo calama saaray. Markaasuu iska dhigayaa, uu dadka afka u soo dhiganaya. Dhalinyaro, waxaan leeyahay, ururaad samaysateen iyo waxaad doontaan waad samaysan kartaan. Wax dowlad la yidhaahdo oo inay nii ansixisa ma jirto. Gadabursaa dowladda, idinkaa dowladdiiya, odayaashanna iska hagaajiya, iyagiyo kuwa kale. Eeg, waxay ugu celcelinayaan makaahiilka, soo ma garanaysaan? Waa exactly wax loo soo dhiibay. Waayo markuu isagu makaahiil sheegto, ahob inayna kuwa kalena ku dayn, oo kuwa Habar Cafaan sheeganaya iyo kuwa Mahadcase sheeganaya iyaguna meelmeeliso, waa si laynii kala qaybiyo. War wax makaahiil la yidhahdaa ma jiro. I have no idea makaahiil muxuu yahay. Waxaan Gadabuursi ahayn baa jira. Dhalinyaro sidii maalin dhexdaasa kuwanna dee waxaa soo diray ina Xasanataan oo isagana amarka laga soo siiyey Hargeysa. Waa taa Etoobiya ka socoteen ka hadlayeen lahaa ina Geydhku xisbi nin Ciise ah uu leeyahay oo loo magacaabay yay rabaan Gadabuursi inuu doorashada ugu rido. Can you imagine? Halkaan marayna soo ma arkaysaan? Waa ina Geydh, kan Xuseen Geedh la yidhaahda ee ina Cagjar u shaqeeya, wasiirka ay ku sheegaan. Kanna waa la mid. Sababta ha makaahiilka loogu celcelinayo, dhalinyarada makaahiil baan la hadlaya, wax kale maaha. Dadka kalea dhegta loogu ridayaa saa iyaguna uga gadoodaan. Maydaan fahmin? Kala qaybintii baa laynagu wadaa. Waxaana ka aabbaa, horeyna waanu sheegi jiray, kuwa odayaasha sheegta, kuwa dhaqanka sheegta, waayo faa'iida uma jirto Gadabuursiyo mida ma helayaan waxay ku shaxaa tagaan. Projectkii oo dhan baa ka dhammaanaya hadday dadku wada Gadabuursi yihiin. Maydaan fahmin? Waan iniigu celinayaa. Madax dhaqameedka kuwa sheegta, includingka ina Rooble doodi ku dar, wuxuu nagu sameeyey baan ognahay Etoobiya iyo qurbahanba. Halgankii aan ka wadnay Etoobiya, ninkii dhabarka ka toogtay isagu ahaayee dadka la tegay aan caqligoogu shaqaynayn la tegay Shedheer, barnaamijkii dhannaa ee socday magaranaysaa kala tuuray ee lanoo soo adeegsaday. War waxaan dhaqameedka la yidhaahdaa waxba iniima soo wadaan. Carwa kaasi runta haynii sheegaan wixii Hargeysa ay ku soo wada hadleen, maxay ka dooneen marka hore? Eeg, Marka laga hadlayo de, marka madax dhaqameedka saxa laga hadlayo, suldaan ama ugaas ama laga hadlayo, gurigiisaa loogu yimaadaa ee farta looguma yeedho. Fartaa loogu yeedho Hargeysay tageen, waxay kula soo kulmeen may inii sheegeen? Halkaa Safari Hotel bay kula kulmayeen mar walba intayna buuqu bilaamin, dhagax tuurku bilaamin. Maalin quraata miyayni soo hor joogsadeen ay yidhahdeen, "Waxaasaana anagu nidhi, waxaana waana lagu yidhi, waxaasaan diidnay, waxaasaan ogolaanay"? Miyayni yidhaahdeen? Waa khaayimiin weeyaan. In badan baan iminka dib isku hayoon lahaa, bal ha ka hor imanin dadkii mar hadday midoobeen, iyaguna dadkooga dhinac ka raaci. Maxay tiri gabadhii suuqa ku jirta ee laga waaninayay ee tiri, "Waa lay sugayaa ee igu dhaqsada"? Hadda wixii laga waaninaya bay ku leedahay, "Waa lay sugayaa ee igu dhaqsada." Waanada kuwaasay la mid yihiin. Way sugi kari lahaayeen markay helayaan opportunitygan oo kale, opportunitygan ay maan yaa ku darin. Wax lala yaabo weeyaan. Wuxuu bari dhulkana uu ka naaxnaaxay, soo ma arkaysaan? Wax xaaraanta uu cuno weeyaan. Isaga iyo oday kaleoo meesha baktiyayoon arkayay isna, war ummadda ka fadhiisto, ka hishooda. Waa beryo Rabadaan. Dhallinyaradaasi dantooday ururo u samaysteen, wayna ka xoroobayaan waxaan, idinkana way naga xoroobayaan. Iyaga Hargeysiya lagama gumaysto. Gadabuursigu wuxuu yidhaahdaa, "Waana la haystaa." War ciddayna haysataa waa kuwan. Maxaa odaytinimo khasaartay? Maxaa odaytinimo khasaartay? War dadkani waa nahaabin. Ma rabo inaan Ramadaanta ku dheeraado, laakiin Gadabuursi meesha laga haystaa waa kuwa. Dhallinyaroy, markaad halganka ku jirteen cabsi bay la fadhiyeen. Inay cabsoodaan mooyaane ma xishoonayaan, caqli ma laha. Maantana waxay heleen inay haddana ayna kala qaybiyaan. Waxaad yeelaysaan, dhallinyarada Gadabuursi, xor baad u tihiin. Wax alla wixii aad rabtaan inaad samaystaa idinkay nagu xidhan tahay. Haddii kale dee sidaa un halaynii xidhxidho, halayni kala qaybsado. Kolba qaar hab soo diray in Xasamataan iyo Hargeysa laga soo waxoogaa qadaadiica looga soo dhiibay, ha yidhaahdaan sidii kuwa yaryaraaye maalintii hadlayee lahaa, Jibriil Oonis haddaan nahay, qaawanaanta laysku arkaya maxay iyo hebel iyo kuwa dhallinyaradan la hadlaya. Reerku doona ha noqdo, ka noocaa inigu waxaa la kaca ee lasoo $20 ama $10, kuwan shan shan dollar baaba lasoo siiyaan malaynaya. Waa inaad dhinac uga soo idinkoo wada socda, waa inaad rimaa maxaa ka dhigtaan. Waa in la kala cabsoodo meeshan. Adduunka waa idinkaa arkaya. Iiraan naftaa loo keenay. Haddaan lagaa cabsoon, cidina wax ku ma garanaysaa, kaa joogsan mayso, waa lagugu tumanay. Maanta waad arkaysaan adduunyadii sida looga wada cabsoonay. Waad ogtihiin Iiraan maanta waxay taagan tahay, Maraykanku bariga dhexoo dhan ha ka baxo, haddii kale dagaalka ma joojinin. Idinkana too kalaa layniiga baahanyay. Waxba yaan layniga dhaadhicin. Bariga iyo galbeedkaba col baa laynaga leeyahay. Labadaba waad ku filantihiin, weliba waad ka awood badantihiin. Habeen inagu qaadan maysa inaad Hargeysa qabsataan haddaad mid tihiin. Laakiin intay kuwaasi inagu dhex jiraan iyo kuwa xunee baac mushtariga la yidhaahdo iyo qurbajoogtan maalaayacniga ee wada loo kalaaska ah ee walaalkoodoo dhimanaya u quudhila shilin, meel gaari maysaan. Isku tashada, qasab kaga qaada kuwa baac mushtarigaana, cashuurta qasab kaga qaada.
Kuwana dariiq iskaga yeela, kuwan odayaasha la sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.